Waxaa sharaf weyn u ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay idinkala soo qayb gasho kulankan leh soo dhoweyn, leh mahadcelin, leh sagootin oo loo sameeyey sheekheenna weyn Alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal raximahullah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ku dhaqan gobolka Banaadir qada sharaftan, xafladdan qiimaha badan ee u sameeyeen sheekheenna weyn. Sidaa la socotaan, sheekha magaalada wuxuu u yimid inuu ka qayb qaato fatahaadihii dalka ka dhacay ee saameeyey walaalaheenna ku dhaqan gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan. Sheekha halkaas ayuu u yimid, qayb weyn ayuu ka qaatay. Kadib sheekha magaalada markuu ku soo naqday, sidii hore aan u sheegnay, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in uu jeediyo muxaadara. Marka hore annagaa nala soo wacay, waxaa naloo sheegay oo sheekha nala soo xiriireen in uu rabo sheekha. Taageerayaasha waxay noo sheegeen inuu sheekha rabo inuu jeediyo muxaadaradaas, kadibna masaajidka isbahaysiga inuu ka jeediyaan aan u ogolaanay taageerayaasha, kadibna stadiumka. Isla sheekha markay shaqaaqadii dhacday kadib, isla sheekha ayaa wuxuu naga codsaday, asagoo badbaadinaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka hortegaya foodo damboo dalka ka dhacdo, ayaa wuxuu naga codsaday sheekha inaan baajinno, waana ka aqbalnay. Sheekha aada u mahadsan yahay. Wasaaradda haddaba, wasaaradda mar walba waxay soo dhoweynaysaa culammada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan caddaynaynaa culammada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan inaan u dhaxayno oo wasaaradda firqo gooni ah aysan taageersaneen. Sheekha siduu asagaba hore noogu sheegay, wuxuu dalkan u yimid oo qayb weyn ka qaatay badbaadinta dalka 2009kii, markaasuu shirka dib u heshiisiinta magaaladu ka socday. Ugu dambeyn, hadalka maku dheeraanayo, waxaa idinkaga mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan ee ay soo agaasimeen dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan guddoomiyeyaasha degmada Cabdicasiis iyo Shibis oo u dhexeeya hoteelka. Culammada Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan waxaan ugu baaqayaa, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan, baahi weyn weliba u qabaan wacyigelin. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad mar walba magaalada soo booqataan, nagu imaataan. Dadka Muqdisho oo diyaar ku ah in la wacyigeliyo diyaarna idiin ah, wayna idiin soo dhoweynayaan. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.